Munaasabadan oo shirkadda New Vision ay ku abaalmarinaysay ardaydii ugu sarreeyey 10-ka kaalmood ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay natiijadiisa la shaaciyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee Puntland, wasiirka haweenka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Maamulaha shirkadda New Vision ee ka ganacsiga qalabka tiknoolajiyadda, Cawil Caydiid, oo halkaasi ka hadlay ayaa sidan yidhi.
16 sano oo ay jirsatay New Vision laga jooga asaaskeedii, runtii marxalado kala duwan bay soo martay, laakiin qodobka inaga khuseeya wuxuu yahay intaa shirkaddu waxay xoogga saaraysay sidii ardayda, iyadoo ka warhaysa jeebka ardayda, ay mar walba isugu dayi lahayd kombiyuutarro ama technology-ga ardaydu sidii ay u heli lahaayeen wax jeebkooda ku base garaysan, iyadoo tayada aan la ilaaweynin. Runtii waxa laydinka soocay oo halkan aad u timaadeen waa dadaal aad muujiseen. Dadaalkaas ama hayaankiina waxbarasho waa bilow. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa in tacabkii la idin geliyey, idinkuna aad gelisay naftiinna, inaad sii ambaqaadaan ilaa aad ka gaadhaan yoolkiina.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa u mahad celiyey shirkadda New Vision oo iyadu ardaydaasi abaalmarisay. Dhanka kale, wasiirku waxa uu soo hadal qaaday tayada jaamacadaha Puntland, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay haatan u soo jeesatay sidii ay wax un uga bedeli lahayd jaamacadaha Puntland, ayna ku soo dari doonaan waxyaabo la xiriira xirfadaha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan aada u soo dhoweynaynaa oo runtii meel kaga qormaysa xusuusta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland New Vision IC Technology. Runtii waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa dhallinyaradaas ikhtiraaca wanaagsan ee technolojiyada iyo casriga caalamku maanta waa digitalization, in digital waxbarashadu ay isu beddesho nala hirgelinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Kaalin buuxda oo aan u baahnayn oo waxbarashada Puntland meel ugu taalla bay ka soo baxeen New Vision. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maryan Cabdikariin Axmed oo ahayd ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland sanadkii lasoo dhaafay ayaa u mahad celisay New Vision iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, qof kasta kasoo qayb qaatay madashan inay dhacdo. Waxaan ku faraxsanaynaa la kulma ardaydii aan isku grade-ka ahaan oo meeshaas u keenay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteena soo saaray. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda soo qabanqaabisay meeshan.
Abaalmarinta ardaydan maanta la guddoonsiiyey ayaa ku soo aadaysa iyadoo sanadkii lasoo dhaafay uu adduunka si weyn u saameeyey xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.